Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma og tahay in roobab xoog badan ay ka da-ayaan dalka Kenya, dhibaatooyin badanna ay geysteen, haddii ahaan lahayd naf iyo maalba, telefishinada Kenyana iyo warbaahinta oo dhanna ay soo tabinayso guryo burburay iyo dad ay buuro kusoo dumeen, dadka miyiga degan, inta badan beeraleyda ah, dhulka buuraleyda highlandka degan, dhagaxyada ay kusoo dumeen? Magaalada Nairobi, iyada caasimadaba ha ugu darnaato dalka Kenya, roobab xoog badan ayaa ka da-aya habeenadan oo dhan, kala joogsi ma lahayn. Daadadkii roobabkaas ay dhaliyeen ee kasoo rogmada ganacsiyo badan burburiyey, wadooyin badan burburiyey, baabuur badan qaaday, adi hanti badan oo guryo iyo baabuur iyo ganacsiba isugu jirta iyo nafba. Haddana ay soo tarayso dhibaatooyinka dadka ku dhintay ee nafta ee ku naf waayey roobabkaas iyo, ma garanaysaa, khasaarihii ee ganacsi iyo naf iyo maalba uu geystay. Haddana laga digaayo oo sidaan shalay channelka YouTube-ka idinkula wadaagay, hay-adda saadaasha hawada Kenya ay ka dignin ay kasoo saartay dadka u dhow meelaha fatahaadaha ay ka dhashaan, sida webiyada, lagaha, togoga waaweyn, meelaha daadadka soo rogi kara, meelaha guryaha soo dumi kara ee nugul, waxaasoo dhan in laga fogaado digniinta ay ahayd, la diyaarsadana sidii, magaranaysaa, looga gaashaaman lahaa, hadday sahaydi noqon lahayd oo la kaydsan lahaa, haddii la ilaashan lahaa, magaranaysaa, raashinka guryaha u yaala dadka si aysan roobka uga qoynin, adig waxyaabo fara badan, dawada sidii loo ilaashan lahaa, sidii loo diyaar garoobi lahaa ee emergencyga deg dega haddii uu dhaco gurmad loogu fidin lahaa dadka intaysan dowladaba soo gaarin, iyaga ay isugu gurman lahaayeen. Waxaasoo dhan ayay, magaranaysaa, dowladda Kenya digniino fara badan ay kasoo saartay. Annagana waxaa u baahannahay marka, faa'iidada noogu jirta waxay tahay, ilaan Geeska Afrika oo dhan baa la dhahay ayaa la filayaa inay roobab xoog badan ay ka da-aan xilli roobaadkan, magaranaysaa, hadda guga ah, Soomaalida guga ee u taqaano. Marka gugana Soomaaliya aada u uga da-aa, deerta waxaa la yihahdaa Kenya ku badan tahay, laakiin dhulka xeebaha ah waxaa ka da-o xilligan guga ah. Xilligii guga ahaa oo Soomaaliya sida fiican uga da'i jiray, haddii laleeyahay hadda wuxuu da-ayaa roob horey aan looga baran oo xaddhaaf ah, ama waxaa la filayaa roobab xoog badan inay da'i doonaan, digniinaha cimilada hawada, hay-adda cimilada hawada ay soo saareyso, waxaa la rabaa si dhab ah inay u qaataan dadka Soomaaliyeed. Dhibaato fara badan ay kasoo gaartaan mar walba webiyada soo fatahaa, khaasatan labadan gobol ee Gado iyo, magaranaysaa, gobolada dhexe, Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, adi Jowhar iyo eriyadeeda. Webi Shabeelle mar walba wuu soo fatahaa, daadadu soo rogaa. Hadda marka digniinahan soo baxaya, dadkeena waxaan rabnaa inay si dhab ah ay u qaataan oo aysan iyagoo yaqaana dhibaatooyinka uu geysan jiray Webi Shabeelle dhowr mar uu geystay, inay haddana ka foojignaadaan ee ka fogaadaan Webi Shabeelle iyo, ma garanaysaa, meelahan daadadka uu kusoo rogo dadka beeraleyda ah, beeraleyda u badan ee Webi Shabeelle ag degan, iyo magaalooyin badan iyo tuulooyin badan oo uu webiga markuu soo fatahaaba uu xaaqo oo khasaaro badan uu ka geysto. Waa in laga foojignaadaa oo aada iyo aad looga fogaadaa meelahaas, laga sii gaashaantaa. Wixii sahaydiina iyo gargaarkiina deg deg ahna aada diyaarsataan, nin walba wuxuu awoodo, ilaan dowlad awood leh oo meeshaas mar walba ama biyo xireeno ka sameynaysa ama gurmud u fidinaysa male. Beesha caalamka lasoo gaarto unbaa la dhahaa markasta. Beel caalamnu maraa dhibatay kusoo gaaraysa haddii kuu keenta, haddii kale ahayn marka hore kuma dhahayaan. Maanta haddii dhibkan uu ku qabsaday, dhibkan seed oga gaashaamataa, aan wax kaaga qabano kuma dhahayaan. Berrina waxay rabaan inay kuusoo gurmadaan oo daadka uu kugu soo fakado. Marka beesha caalamka iyada qandaraasyo kale iyo shaqo kale iyo mashruuc kale ah. Marka waxaa la rabaa in laga digtoonaado labadan gobol oo ugu daran, siiba Shabeellada Jowhar iyo Beledweyn, gobolka Hiiraan ha u badnaado. Dadka Soomaaliyeed waa inay ka feejignaadaan mar walbana dhibkii shalay qabsaday aysan maanta haddana aysan usii fadhinin, isu sugine gacmaha laisqabsado si looga gaashaaman lahaa, iskaa wax u qabsana, biyo xireenno waaweyn loogu samaysan lahaa. Marka deegaanka reer Gaarisana waa inay iyagana sidaas oo kale ayuu kusoo fatahaa webiga Gaaris.
Xaafadaha u dhow webiga sidaasoo kale kusoo fatahaa markii ay roobabka ay aada u bataan, inkastoo lagu eedeeyo qolyaha dhaamka hay-adda Kenya ee korontada lagu eedeeyo inuu dhaamka markuu buuxsamo ay kusoo fasaxdo oo fatahaad webiga uu keenay aysan ahayn waxa Gaarisa fatahiya ama dhibaatada u geysta. Taas ma hubno, laakiinse waxaa iyadana aan hubnaa in webiga uu kusoo fataho oo dhowr jeer uu khasaare geystay webiga Gaarisa, xaafadaha weliba webiga saaran khaasatan. Marka waa in ayadana laga foojignaada reer Gaarisow, xaafadaha Buulo Sheekh iyo Buulo Buundhe iyo waan garanaya reer Gaaris magaala, anigana reer Gaarisaan ahay. Marka waan garanaya xaafadahaas waa in laga fogaada, Buulo Sheekh iyo Buulo Buunda iyo Borofis iyo kulli ilaa iyo Buulo Iftin. Ee biyaha waa soo webiga wuu kusoo fatahaa. Dadka reer Gaarisow, foojignaada idinkana aad iyo aad, ma garanaysaa, hala xaydxayto, diyaarna loo ahaado. Wax kasta shar waxba kaam, khayr waxba kaama dhibee, shar u tooghayaa layiri. Ilaahay hadinka hayo, ma garanaysaa, dhibaatooyinka fatahaadda. Idinkana khayrkaas, macnaha shartaas u toog haya, khayrna Ilaahay ka barya. Waa idin salaamaya dhammaantiinba, insha Allahu tacaala. Gadana waa dardaarmayna ayagana dadka reer Gado oo buundooyinkoodii horey roobkii hore, roobabkii hore ay u burburiyeen sanadihii hadda lasoo dhaafay ay weli burbursan yihiin oo ilaa iyo hadda aanan la dhisin, oo hadda lagu jiro qalqaaladeedii khayr Allah siiye Sheekh Cabdi Xirsi uu dhahayay waan hagaajinaynaa. Welina Gado way naga go-an tahay inaan hagaajino. Maalin hore ugaaska uu la kulmay. Marka arrimahaas way soo socdaan. Ilaahayna ajri xasanaad ha ka siiyo inta u taagan inay ummadooda ay badbaadiyaan ama waxay u qabtaan. Marka waa kuwana muuqaalada ee dalka Kenya dhibaatada uu ka geysanayo roobka iyo, magaranaysaa, dhibaatooyinkii ka dhacay haddee ahaan leed naf iyo maalba, ganacsi, baabuur, guryo, dad naftoodba. Waa kuwaana nala daawada haddii la yiraahdo.
محمد صلى الله عليه وسلم وجدوا الله، وكلما زادت التقوى كلما زادت العجائب، وكلما زاد الاتساع والانشراح والأمل. من وجد الله وجد كل شيء، ومن فقد الله فقد كل شيء. وهذا والله هو العز الأعلى.
Mia mia.
Hii ndio bahati ya kwanza sasa.
Acha tuone.
Hii sasa akikuja aseme 100 ni sawa.
Tuone tu.
Ile moja haraka. 50 50 wewe. Nenda mtoto. Sawa, haya. Very good wewe.
Mwingine ananishikilia mimi nimsupport. Hata
Walai msee kaa hajui kuswim. Huyo anaenda, huyo anaenda, huyo anaenda, huyo anaenda.
Na tunaanza na taarifa kwamba mafuriko yanayoshuhudiwa hapa jijini Nairobi yamesababisha vifo vya watu sita. Mama na wanawe wawili walifariki baada ya nyumba yao kuangukiwa na mwamba katika eneo la Mathare. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Willy Lusige, zaidi ya familia 500 zimelazimika kuhama baada ya mafuriko kusomba nyumba zao katika mtaa wa Mukuru kwa Ruben.
Mwamba huu katika eneo la mtaa wa Mathare 4A uligeuka wa mauti uliposhindwa kustahimili mvua kubwa iliyokuwa inakunya usiku wa kuamkia Jumanne. Mto ulio karibu ukifurika na kusababisha mwamba huo kuangukia nyumba iliyokuwa mkabala na kuwaua mama na wanawe. Mama huyo alikuwa amehamia eneo hilo majuzi baada ya kuondoka Mombasa, mumewe aliyekuwa amewatembelea asubuhi akiwapata wote wamefariki.
Tukapata mama amefinywa chini na watoto wawili. Hakukuwa na kichwa.
Wakazi wengine ambao nyumba zao ziko katika hatari ya kufurika au kuangukiwa na miamba iliyoko karibu wakifurushwa.
Si mara ya kwanza hii mawe kuua. Last year mwezi wa 4 nyakati Mrowe ilijaa bado iliua mama na mtoto.
Wakazi wa mtaa huo wakilalamikia hatua ya serikali ya kaunti ya Nairobi kufumbia macho mikasa ya mafuriko eneo hilo kila mwaka. Mafuriko yalisababisha hasara kubwa na maafa eneo hilo mwaka jana.
Hii maji si mara ya kwanza imekuwa ikivamia watu, inakuja, inaenda, serikali inakuja inasema itashughulikia, na mpaka sasa hivi
miili miwili ikiopolewa kutoka maeneo mbalimbali jijini Nairobi baada ya watu kusombwa na mafuriko usiku. Mwili wa mtu mmoja aliyezama kwenye mto Ngong eneo la daraja la Likoni mtaani South B ukipatikana, huku mwingine ukiopolewa kwenye mafuriko kwenye barabara ya Jogoo. Maafisa wa polisi wakiwataka wananchi kuwa makini hususan katika kipindi hiki cha mvua ya masika. Changamoto ya maeneo mengi ya jiji la Nairobi kufurika wakati mvua zinapokunya kwa kiasi kikubwa zimeweza kuhusishwa na miundo msingi duni, huku serikali ikiweza kulaumiwa kwa kushindwa kupata suluhu la kudumu. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, mtaa wa Mukuru kwa Ruben, Nairobi.
Khayr badan idin rajeynaya, hala digtoonaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.